Hal week baa wasiir siinaynaa hadda qoladan. Laba ma siinayno. Hal week waa inay ku sameeyaan baashan cooling systemka. Hal week aa la haystaa. Hal week aan siinaynaa, hal week waa inay ku sameeyaan. Dabku ka kacay 4 bilood ka badan tahay. I think inay 4 bilood ka badan tahay. Yani arrimaha koronto sideedaba waa emergency. Arrin emergency oo dhacday oo ay maxaan ku dhahaa, airportka shaqadiisa buddhigo u ah. 4 bilood bay maqan tahay, 3 bilood bay maqan tahay, bil bay maqan tahay, sinaba looma aqbali karo. Jarmal baa laga doonay iyo Jabaan baa laga doonay iyo Xamar baa laga heli karaa kuwii samayn lahaa. Xamar bay joogaan kuwii samayn lahaa, laakiin lama samayn, looguma talagelin. Haddana ma aqbali karno. Hal week baa wasiir siinaynaa hadda qoladan. Laba ma siinayno. Hal week waa inay ku sameeyaan baashan cooling systemka. Hal week aa la haystaa. Hal week aan siinaynaa, hal week waa inay ku sameeyaan. Suurtagal maaha, waa la xallin waaye, korontaa la samayn waaye. Marka Jabaan baa mid laga doonay, China berin laga doonay, Korea, North Korea ha ka raadiyeen haddana. Dee waa wax ansaxayn. Adiga ha kugu soo wareejiyaan injineero Soomaaliyeed hadda halkan injineero Soomaaliyeed banaanka taagtaagan oo samaynaya. Contractiga hala siiya, iyaga ha lagu soo wareejiyo. Hadday samaynayaan. Waxaa la rabaa caqliga bini aadamka gelaya. Marka taa inta nooma marin haddaan nahay Soomaali. Marka wasiiro, one week waxaan rabnaa bahashaan ayadoo coolingkeedu hagaagsan yahay oo qabow yahay oo sidan hadda ay tahay airportka yahay inaan aragno, sida qolkan yahay inuu airportka noqdo. Airport la iska sideedaba airport ma waxaas waa laga soo gudbay. Airport dadku ay dhididka ka da'ayo oo qofku uu, maxaan ku dhahaa, marka hygiene-kay dhibaysaa, sumcadday naga dilaysaa, caasimadii weeye dalkan saan sheegay. Halkani waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Marka airport waxaa waaye aan lahayn cooling system, airport ma noqonayo. Marka taasi dulqaad ma leh, waa zero tolerance. Waxaan u baahannahay 7 days in lagu sameeyo. Taas waa qodob waaye. Qodobka waa ku mahadsan yihiin biyaha in runtii biyaha oo dhanaha ah ee badda ah ee cusbada ah dadkana way dhibaysaa. Qaar baa xasaasiyad ku leh dadka ku qaba. Maxaan ku dhahaa, qaar baa ma kuwa weysaysan karinba. Waxaa kaloo dilaysaa qalabka, tuubooyinkay dilaysaa, xamaamaha ay dilaysaa, wax oo dhan bay dilaysaa, meeshan way halaynaysaa. Marka ayadana waxaad ii sheegteen inayba almost ay tijaabo ay galeen oo ay si fiican u wadaan. Waan uga mahad celinaynaa ciddii iyo wasaaradda iyo dhammaan cidda kala shaqaysay inay systemkaas la bedelo. Waxaan rajaynayaa isagana insha Allah inuu shaqo galo. Sida aad ii sheegtay wasiir, systemyadan gaar ahaan beltskan wareega iyo qalabka, waa run, waan garanayaa inay hadda la repair gareeyey oo si fiican u repair gareeyeen. Waan soo marnay, wayna shaqaynayaan si wanaagsan, waa ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan tihiin. Laakiin 90 maalmood baad yaad ku ballanteen inay bedelaan. 90 kaa maalmood dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay system cusub inay arkaan oo shaqaynaya, asagana in la arkaan sidii loogu talagalay in la arkaan rabnaa. Iskaanada waa ku mahadsan yihiin inay iskaano cusub ay keeneen, kuwa kalena ay keenayaan. Laakiin weli waxaa dabcan hay-adaheenna ku shaqeela, gaar ahaan kuwa amniga uu culays ka haystaa, inuu waxaani uu one single face uu yahay, culays bay leedahay. Marka in double laga dhigo oo ay boorsada waxa ku jira si saxa u arkayaan oo xaggii xaggaba ay ka arkayaan ayaan u baahannahay. Oo waa la isku halayn karaa hadeertanba, laakiin haddana si taas ka sii weyn in la sameeyaan u baahannahay insha Allah. Taasna inaad xoogga saartaan ayaan isku dayeynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta u sheegi karnaa inay haystaan airportkii oo sidii aad iyo aad uga qurux badan oo sidii ka wanaagsan. Waxyaabaha yareer ee dhimanna waa waxaa haddana aan rabnay in la dhammaystiro. Waan gar waaqsanahay waktiga inuu aad u kooban yahay oo 2 isbuuc ay aad u kooban tahay. Ani laftaydu 2 isbuuc waxa la qabtay anaa la yaabay runtii.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.